Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka, suldaano, madaxda dhaqanka iyo odayaal ka soo wada jeedo qaar ka mid ah Sacad ayaa lagu lafaguray qaabka ugu habboon ee dib loogu celin karo dhul milkiyadiisa muddo lagu muransanaa. Shirkan oo ay saxaafaddu dibadjoogkeeda ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa laga soo saaray dhowr qodob, iyada oo baaqyo kala duwanna loo diray madaxda sare ee dowladda iyo bahda garsoorka. Waxaa la isla gartay in milkiilayaasha dhulkaasi Axmed Xalane iyo Qaasim Faarax si degdeg ah dhulkaasi loogu wareejiyo. Mas'uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa soo wada dhaweeyey qaabka dooddu ay u dhacday iyo qodobadii laga soo saaray shirka beesha Sacad ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Khiyaarta meesha timidna isugu yeeray, odayaasha iyo salaadiinta, ugaasyada, indhargaradka iyo cuqaasha beesha. Waxaan martiqaadkaas u dhignay uguna yeeray inaan ogeysiino dhul nalo kaga haysto oo annagu mulkigiisa aan leenahay, oo sifo sharciya oo sharci islaam iyo mid kastaba u dhan u kaamilan yahay aan ku gadanay, in nalo kaga haysto nimanka ayaantan idaacadda ka hadlo ku dagaalamo, maaragtay, idaacaddan la yidhaahday sheegeen Shabeelle TV oo hoyga Xamar hadda la magacaa la baxay, oo idaacaddaas iyo ciyaal yaryar oo lasoo kiciyo awgeed dhulkeenna ku haysta. Yaan waxaan rabnaa inaan islaamka iyo soomaalidaba ogeysiino dhulkaasi dhul mulkigeenna inuu yahay, sifo sharcigan aan ku soo qaadanay. Dhulkaasna hadda ka horteed faahfaahintiisa si buuxda dowladda uga warhaysay. Markii fulintiisa la sameynaya dowladdu soo dhex gashay, dib markay u baartana dowladdu si rasmiya u ogaatay dhulkaasi inuu yahay dhul shaksi uu leeyahay oo barayfada oo dad islaam oo Soomaaliyeed leeyihiin, oo uusan ka mid ahayn dhulka ay nimanka wax ku handadahayaan. Waxaan yaroo kaloo rabaa inaan brief ahaan sheego, iskuulka sharciyanta inta uu ku yaallaahay waa 4000 oo square meter weeye. Dhulka hadda nimankaani sheeganahayaanna dhul baa noo sii dhexeeyo, markii laysku daro waa 13,000 oo square meter weeye. Dhulkaas waxaa marka meeshaas ka cad 4000 ma ahane, 8, 9,000 oo kaleeto inay ku darsadeen oo aan ka mid ahayn dhulka ay sheeganhayaan. Soomaaliduna ma ogtahay ayaantan Facebookyada idaacadaha la dhegaystaayo, markii ninkaasoo kaleeto idaacadda ka hadlo, ilaa qofkii milkiilaha ama miskiinka ama dulmanaha uu hadlo, qofkaas unbaa lala daba joogaa, qofkaas waa dembilaya, dhulkaasu doonahaya. Horna waan uga hadalay, waana faahfaahinay. Soomaalidana waxaa ku fillayd faahfaahintii dheereeda Injineer Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cismaan uu faafiyey. Asaga ayaa dhulka naga gaday. Ninkii dhulka iska lahaa 1959-kii buuna lahaa. Ninkaas dhulka iska lahaa waxaa la dhihi jiray Cabdulqaadir Xasan baa la dhihi jiray. Waa nin dhintay, caa'iladiisii baa nool, ayagii baa gatay. Cabdulqaadir Aadan Caddaa uga wakiilahaa, Cabdulqaadir baan ka gadanay. Idaacadahuna waa dhegaysan, waana maqlay. Madaxweynuhu waa dhegaystay, ra-iisul wasaaruhu waa dhegaystay, taliyaha ciidamadu waa dhegaystay, islaamka dhani waa dhegaysteen. Markii hadda fulin labaad iyo sharci labaad dib inta usoo dowladda inta ka qaanacda dhulkeena idinkaalehna, sidii caadada u ahayd bay carruurtii soo yaaciyeen, soo dheebano, qaylshay yidhaahdeen. Dadka Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa iyo dadka islaamka iyo dowladda intaba, dadku dadka isticmaalayaan keliya ha la fiiriyo. Suqaraa la soo kaxeeya, adeer iyo waalid awoowe ay u yihiin, hadlaa la yidhaha saatan iyo saatan u hadla. Waa arrinta mushkiladana nagu noqotay dalka iyo dadkana moogtaa dhibaatada ka. Waxaan codsanaynaa oo aan ogeysiinaa dhulkaas macnihiisu inuu saas ahaa. Maxkamad baa socotay, 2 sanay maraysa, 2 sano waxaa loo geeyey baryootam ula tagnay, walaalnimaan ugu tagnay, guryahoodaan ugu tagnay, dad saraakiilaan isu kaaya geeyey, intaba waanu hadalna. Waxaana dhulkaas innagaanu iskale, hana laku soo wareejiyo. Waxay yidhahdeen gorgortan markii hore, gorgortankiina kabacdi waa ka baxeen, wax kale u soo baxay. Maxkamad baan tagnay, markii naloo xukuma u ginaxay walaayana loo xukumay, meesha rabtaan la aaday yidhaahdeen. Fulin fudud baan soo qaadanay, kuma jirnay yidhaahdeen. Fulin adag baan soo qaadanay, kuma jiray yidhaahdeen. Gacantii markii la saarana saxaafadda Radio Shabeelle iyo shaqeeyey qaylo dhaantiina dowladda waxay noqotay wax oo Facebook iyo wax la mid ay daqnin karaano. Markii shanqartii yeertaba meeshii baa looga hara warkii oo dhanba. Kabacdina guddi baa loo saaray, guddigana waxay caddeeyeen dhulkaasi inuu yahay dhul sharciya oo sifo sharciya lagu soo gatay oo shakhsiyaad leeyihiin oo uusan dhul dowladeed ahayn. Waxa kaleeto aad u cajiiba oo aad wax loola yaabo ah, waxa kaloo aad loola yaabo ah oo mucjiso ah, waxay la taagan yihiin ma lihin. Maxaa loo waayey waxa yara war haddii nalahaaya ka bayra wixii lahaa ra'is raadsadaane, maadaama aan mulkiyad sheeganayno, maxaa loo waayey annagaa iska leh haddaysan wadanin? Waxa yidhaha war haddii naan lahayn waa yahay ka bayra. Wax ka hadlaa la waayey. Dowladda markii hadashana afartan ciilo ciyaaloo yararkaa lasoo kaxaynhayaa. Dadka iskuulka wax u dhiganaya, ilmaha wax u dhiganayaanna laftigooda inay ku baraarugsan yihiin baa loo baahan yahay. Waxa la isticmaalaya waa carruurtiina oo weliba lagu ilbixinhayaa.
Qaab wax loo biliqaysto ama wax loo handado ama wax loo haysto, dadka waalidiinta ayaa ogaadaan ilmaha yaroo lasoo istaajinayo maanta casharkii uu iskuulka ku baran lahaa, dadku anfici lahaa, waxaa la barayaa sida dadka loo boobo. Si kale ma ahanin. Maxaa ilmaha maxaa loogu yeera? Meel ah xataa iskuul kuma yaallo oo galaas kuma yaallo dhulkeenna oo wax ku yaalla ma lahan. Intana waxaa la qoraya, waxaa la leeyahay ii sheegeen dhulkii dowladda ayaa la boobhaya. Marka waxaan codsanaynaa dowladda iyo dadka ay khusayso iyo dadka ehelkaaba arrintaas si dhaba in loo fiiriyo loona annaguna sharcigisaan usoo bandhigaynay oo mid ilaa 1959-kii ilaa iyo hal sanadkii ka horreeyay midba maalin aan usoo dhigaynay garyaqaan guud, maxkamadii, maxaa tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay, wasaaraddii laftigeeda, dhan kasta saan usoo dhigayna. Waa ku daalan saan sharci u sidnay. Xaafiisaan koobigeenna iyo masawirkeenna dhulkeenna sharcigu soo oolina ma jirto. Marka wax hadda aan waraaqinta usoo dhigno, media usoo dhigno, waa kan aan idhahno ma jirto. Xaafiis dowladda, wasaaradda yaalin waraaqaheenu, ra'iisul wasaaraha yaalin, madaxweynaha yaalin, garyaqaanka guudba yaalin, maxkamadda yaalin. There is no need inaan haddana nidhaahno waraaqi haddana waa kuwaana. Dad gadaal ka cabsanaya ma nihin. Xalaalina ma qurunto ilaa iyo gowda ugu dambaysana waa daba joogaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka odayga hadda hadlahay wuxuu noogu yaray cabasho ka timid dhul ay leeyihiin oo dhulku mataqaana Qaasim Faarax uu leeyahay iyo Axmed Xalane ayaan mataqaanaa cabasho ay ka yihiin. Cabashadaasna waxaa loogu yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Sacad inay wax ka yidhaahdaan arrintaas. Marka sidaa awgeed marka waxaan u daynahayaa odayaashii ka hadli lahaa arrintaas ayaan mataqaanaa usoo bandhigahayaa inay ka hadlaan. Falyatafadal, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Nabadoon Aweys Macalin Cali. Kulankan maanta oo bishu ay tahay 29 bishii toddobaad la iskugu yimid wuxuu ku saabsan yahay dhul milkiyadiisa ninkii iga horreeyey ama milkiyadiisa ninkii lahaa uu maanta goobjoog u yahay, lagana maarmi waayey haddii meediyaha iyo idaacadaha iyo meel kasta odayaasha iyo waxgaradku ayagoon waxba hubin ay taargadgaraysanayaan in inta beesha layskugu yeero la yidhaahdo dhulkaasu sifada milkiyadiisuna waa sidaan, dukumentigiisuna waa sidaan, injineerkii gaday oo markhaatiga ka ahaa iyo ninkii iska lahaa iyo wakhtigii dukumentigaas la milkiyeyna wakhti taariikhaysan oo la yaqaano uu yahay. Ayaan beesha haddaan nahay anigoo ku hadlahaya magacooda qarin mayno. Sababtaana u qarinay waxay tahay warkaan warkii ka horreeyey ama kii kaleoo ka sii horreeyey sidaanoo kale u qabiilaysnaa. Waxaan ku hadlahayaa afka magaca beesha Sacad. Waxaan rabnaa dhulkaas Hoyga Xamar waa la yaqaanaa, waa dugsi ama waa iskuul ka mida iskuullada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii hawlihii hanti wadaagga lagu dhisay ama canshuurta la aruuriye lagu dhisay. Mana aha dhul magaalada daafaheeda ku yaalla, waa magaalada santarkeeda dhul ku yaalla. Ma qarsoomo, mitirna kuma darmo, mitirna kuma saa'ido. Sidaasaa marka Hoyga Xamar wuxuu ka mid yahay iskuulladaas dadku hadda sida barayfadka u haystaan. Waxaan leenahay Hoygaa Xamar mitiraadkiisa ama hanti dhowro qaran ama wasaaraddii iska lahaydoo waxbarashada ama dadkii dukumiintiyadaas damaanyaalaha iyo minishibiyaalaha u kala yaqiinay ayaa ku shaqa leh. Dhulka maantay annagu aan qabiilahaan ugu doodaynaa dhul Hoyga Xamar wax shaqaa ku leh ma ahan. Waa dhul dukumiintigiisu hadduu 100 sano gaaro iyo hadduu 20 sano gaaro uusan duugoobayn. Waa dhul 59-kii ninka ugu horreeyey uu milkiyey, ninka ugu dambeeyaana uu gadashadiisa hadda uu la hor joogo. Waxaa leenaha marka Hoyga Xamar dhulka la yidhaahdaa xaafad maahan, waa dugsi mitiraadkiisa la yaqaan. Waayahan dambe waxaa socday oo dadka dhulka hadda farsameeya ay socdeen dhul la yidhahdo waxa la yidhahda fisi, laakiin ka sugumin annagu Hoyga Xamar. Hoyga Xamar Iskuulladu ka mid yahay, dad baa hadda si gaara oo barayfada ugu shaqaysta. Waxaa kaloo nasiib darro ah in hoygii Xamar ilmihii dhiganayay oo waxbarashadaas fiiga laga qaadayay, oo aan ognahay imtixaanku maalinta uu soo dhowaado qof walbaaba hadduusan bixin si yar oo fudayd ah oo ilmaha inta loo yeero weliba shukalet iyo waxa la yidhahda nacnac kuusan inta lagu soo horqaado la yidhaahda kaalada ku hadla adigoo magac agoon iyo magac dhulkaas ku boobis ah. Waxaan leenahay arrintaa laga daayo, arrin ilmaha u wanaagsan ma ahan, tababarkii iyo ababintii iyo waxbarashadii loo keenay ka mid ma ahan. Dhulkaa hoyga Xamar mitiraadkiisa waa la yaqaanayo, waxaa la waa 4000 oo mitir dhulka oo isku weer ah. Dhulka hadda anagu ama anigu ama odayaasha meesha fadhiya ama milkiilayaashu ay ku doodahayaanna waxaa u dhexeeya muddo dheer haa ayaa u dhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa dhul laysku fidi karo ama laysku kabi karo ama laysku dheji karo ma ahan. Dhulkaas sida milkiyadda nimankaas odayaashaahu ay waxooda ku soo gateen baa waxaan rabnaa in loo madax banneeyo oo ay u madax banneeyaan dadka maantay meediyaha ka dhigtay xoogga iyo Facebook. Waxaan maqli jiray sheeke la yidhaahdo islaan eedda io abaa waxaa la yidhi, waxay tiri waa nala dhacay, dhulkaygii baa la dhacay, beertaydii baa la dhacay. Ugu yaraan waxay heshay gurmad markii ugu yaraato dhowr iyo 50 qafooda. Waxay tiri tolkay madax fududa mauusan ilahayn beerta goormee yeelata. Hadda waxaa leenahay hoyga Xamar maxaafadda Hodan oo dhan buu noqday. Arrintaas arrin berri ka maalin haddii layskugu yimaado wax walbaaba meel la taabta ay yeelanhayaan wey. Khiyaartaan u sheegaynaa, waxgaradkaan u sheegaynaa, odayaashaan u sheegaynaa, beel ahaan baan waxaan leenahay haddii wax yar nagu soo laabtaan diyaar baan wax walba una. Marka arrintaas waxaan rag kalena waa iiga dambayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hoyga Xamar xaafadda Hodan oo dhan ma ahan. Hoyga Xamar meelaha hadda rinjiga la mariyado calaamadda loo yeelay ma ahan. Dhulkaasu dhul sharciya weeye. Hadduusan sharci ahaynna wasaaraddii baa joogta waxbarashada. Hadduusan sharci ahayn hanti dhowrkii qarankaa jooga. Hadduusan sharci ahayn maxkamaddii iyo xeraalintii oo dhan baa joogta. Intaasaa nagu filan. Waxaa nagu filan hay-adaha amniga ku shaqa leh sida baalkii booliska iyo wixii lamid ah. Waxaan leenahay marka arrintaasu sidaasay ha looga foojignaado. Sidaasaan marka magacaas ugu hadlaynaa. Wax inaan dulmina ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Wardheere Maxamed oo ku magac dheer Karar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta hadda laga hadlayo oo ku saabsanayd dhulka u dhow oo dariska la ah hoyga Xamar oo walaalihii mulkiyadda lahaa ay sheegteen. Horena aan uga qayb galay shir kanoo kale ah oo looga hadlahayo dhulkaas sifihii uu soo maray. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan la hadalno walaalaha qayb ka mid ah ay dhulkaas hadda dhex fadhiyaan ama meelyaha ay dhex fadhiyaan, oo kolley dad badan oo ehele iyo macallimiin iyo arday aan ku arkaynay oo ay ka hadlahayeen dhulkaas inuu yahay dhul dawlo. Sida loo sheegay dhulku dhul dawlo waa ku jiraayo, qaybta laamiga saaran oo matiraadkeeda laga hadlayay waa dhul dawlo, ma haysano. Waxa noo dhexeeya dhul kale oo annagu aanaan lahayn. Waxaan leenahay matiraadkii aan sheegano oo nimankaas walaalaha ay hadda mulki u leeyihiin oo dokumentigeeda sida loo sheegay 59-kii uu noqday dhul shibil leeyahay oo dadkii laga gaday oo iska lahaa mulkiyadda iyo dadkii wakiilka ka ahay oo nimankan ka gaday intuba la yaqaano, oo injineer Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cismaan uu ka hadlo weli asagiina uu nool yaho joogo. Waxaan rabnaa walaalayaal, annagu dad ehelaan nahay, dad wax ku kala hayn kara meelya iyo ilmo lasoo jafay ma nihin, dad dhul dowlo oo qola degan tahay xoog uga qaadi kara ma nihin annaga laftigeennu. Waxaan rabnaa cid kasta oo aqli u saaxiiba oo aqoon dhul u saaxiiba iyo culummada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda walaalahaya oo aysan ku jirin inta haddeed rabta inay af Soomaali ku qaataan dhul islaameed Waxaan ogolnahay xaqiiqda qof kastoon hadda ogeyn inaan ka dabageyno. Haddii dhulka aan yeelan weyno, walaalaha mulkiyadda u sheeganaya ay yeelan waayaan ayagoo dukumiintigii meel walba uu yaallo, waxaan ka bixinaynaa bolojees wax allaale wixii dhibahayo la soo maray. Waxaan rabnaa xaqiiqda dhabta in laga daba tago. Waxaan rabnaa dadka ilmaha dhalay meesha wax ku baranhayo, annagu aan ka mid nahay, ilmaha waxbarashaa loo soo diray, Facebook looma soo dirin iyo hanti islaameed in lagu xalaalsado. Waxaan leenahay arrintaa dadka ilmaha dhalay waa inay fiiro gaara u yeeshaan. Qoladii soo dhoobtayna ilmaha maysan dhalin, dadkii dhalay waa inaysan ka baadiyeyn. Ayagana waxaan leenahay lama joogo dalku, maamul buu leeyahay, aqli baa jira, wax walba xaqiiq baa looga daba tegi karaa. Qof waliba hadduu guri islaameed ka soo jeesto meel ku qaadanahayo, dadku mar hore wada taajiri lahaa. Arrintan inaad ka waantoodan baan iskaga rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta oo familka walaalaheena oo curadkayga ka soo jeeda inay soo farageliyaan qaladka meesha yaalla. Waa hor fadhiisanaynaa, waqti baan gelinaynaa, waa ku qadarinaynaa weliba. Sida hadda ay tahay si walaalnimada iyo sharciga iyo xisbiga midna ku habboon ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dhulka hawshiisu hawl looga haraahayo ilmo la soo dhoobay iyo macallimiin timaada iyo shakhsiyaad familhaan uga soo qayb gala ma ahan, ciday u suuroobaysaana ma jirto. Waxaan rabnaa walaalayaal, dad wada dhashay baan nahay, dadkii isdhicilaamanahaynin, dadkii qaladka iska qaban lahaa baan nahay. Arrintaa ayadaa waxaan rabnaa intaad ka waantowdaan dadka ehelka oo habeenka naga xiga inay soo farageliyaan oo xaqiiqda dhabta ay ka daba tagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, magacayga waxaa la yidhaha Garaad Aadan Cilmi. Arrintan walaaluhu gogasha ay noogu dhigeen ee maaragtayay ka cabanahaya dhulka ayagu ay mulkiyaddiisa haystaan oo carqalad badani ay uga timid, oo hadda xafladdan maanta noogu yeeray, waxay noo sheegeen dhul maaragtayay wakhti dheer soo maray, wada hadal badan soo maray, xukun uu dhacay, fulintiisii maaragtayay ay taagan tahay, oo shalay caqabadi ay ku timid oo ah maaragtayay maamulaha iskuulka Hoyga Xamar iyo ardo uu waday oo shalay maaragtay meediyaha siiyey warbixin. Warbixintaas marka dowladdu badanaa social mediahay la xidhiidhaa, ciddii Facebookyadaas ka hadha waxay u arkahayaan maaragtay runtii culays badan bay u dareemahayaan. Marka sidaa darteed walaalihii kale oo dhibanayaasha ahay oo dhibka sheeganahayay ayaa maanta gogashaan dhigay. Warbixintan markaanu dhagaysanay oo dukumentiyadii ay wateen aanu aragnay, waxaa naloo sheegay inay runtii meelo badan ay soo madhay oo dowladda ah. Shalay xalay waxaan arkahayay maamulaha iskuulka iyo ardo la taagan oo cabanahaya oo ayagu haddana sheegahaya ayagu wax mulkiyada inaysan ku doodayn, wax mulkiyada inaysan ku doodayn, oo meesha ay ku doodahayaan ay leeyihiin dowladda ale. Mar haddii marka ay mulkiyada aysan sheeganayn ee dowladdaale ay leeyihiin, dowladda hantida qaranka waxaa wakiil uga ah garyaqaanka ayaa wakiil uga ah. Marka xoogaa arrintaasi waa arrin kala fog. Maamulihii ardadii waxay leeyihiin meesha dowladdaa leh oo mulkiyad sheegan mahayaan. Mar haddaysan mulkiyad sheeganayn, ayagu marka waa ka baxaya. Waxaa sheeganahaya oo ka wada hadlahaya hay'addii lahayd ayaa garyaqaanka dowladda u gudbinaysa. Garyaqaankii dowladda iyo mulkilayaasha dukumentiga wataa ka wada hadli karaa. Horta arrintaas marka waxaan qabaaba inay tahay arrin hadda aan meesha ku jirinba, in maamulihii iyo maaragtay ardadii ay ka doodaan hantidii qaranka annaga wakiilka ah. Hantida qaranka ayagu wakiil kama aha. Wakiil waxaa ka garyaqaanka dowladda wakiilka ah hantida qaranka. Asagaa la rabaa inuu ku qabsado cidda markaas ayagu ay isleeyihiin hanti qaran bay haystaan. Hadda marka waxaa naloo sheegay in maaragtay garyaqaankii maaragtay dowladda iyo dadka dukumentigan wataa inay is arkeen. Waxaa naloo sheegay wasaaraddii Waxbarashada iyo qolada dukumentigan wataa inay is arkeen. Waxaa naloo sheegay garsoorkii iyo inay is arkeen dadka dukumentigan wataa. Kulli waxaa la caddeeyey dadka dukumentigan ay wataan inuu sax yahay oo dowlad aysan lahayn. Marka arrinta noocaasaan marka waxaan soo jeedin lahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa leeyahay haddii wadaadka haddii loo muddo habaabo waa masale habaaba. Dowladdu marka waxaa laga rabaa arrintan hadda mudday soo taagan tahay, maamulihii iyo ardayda isku baabi'een laamiga ay taagan yihiin, maalin walba waxay leeyihiin dhulkan dowladdaa leh. Waxaa la rabaa arrintan wakhtiga dheer socota, waxaana dukumenti baan haystaa iyo dhulkan annagu ma lihinoo dowladdaa leh. Cidda la rabaa inay soo dhex gashaa oo go'aan cad ay soo saardhaa waa dowladda. Dowladda rabaa inay go'aan soo saardho. Oo haddii dadkaani dukumentigu ay wataan uusan dukumenti jira ay yihiin, dukumenti jira uusan ahayn, dowladda la rabaa inay sheegto. Haddii dukumentigaani dukumenti jira oo sax uu yahay oo dhul dowlado aysan lahayn, waxaa la rabaa maaragtaayey waddo cad dowladdu inay u caddayso dadka mulkiyaddan leh, dadka kalena ay yidhaahdaan ka jooga, ka jooga. Waxaan kaloo ku talin lahayn oo maamulaha laftigiisa iyo talo ku siin lahayn, war hadda dhul lagu qirsan yaho dowladdu ay leedahay oo laamiga kuu saaran baaba haysataa. Waxaa la sheegayaa dhul kale oo shacab leeyahay inuu kasii dambeeyo. Waxaa hadda dukumentigan masana caddaynahaya ina Aadan Cadde injineerka oo le dhulkan ana nimankan ka gaday baa taagan oo booska saddexaad ah. Horta labadaani labada maarata dhulkan birmada hadda ku oo dowladdu ay ku aqoonsan tahay, horta kan cesho yuusan kaa baxsanine oo maalin walba naadada ka daa. Haddii dowladdu ku ogoshahay naadada ka daa, naadada ka daa. Sababta waxa weye hadda waaba lagu ogol yahay, hoyga Xamar baa loo yaqaanaa, laamiguu saaran yahay, kaagaa ina calfataa kuu roon oo midkaan shacabka a ka hadhin waxba kuu tari mayso. Marka waxaan warkee ku aruurinayaa, dowladdu waxaa laga rabaa arrintan buuqeedu waa taagan yahay, wakhti dheer buu socdaa, dadka inaad isku baabi'isaan ma ahan. War ciddii xaqlana xaqeeda u qira, ayaga iskala eraah intaa meesha keentaan, ciddii aan xaq lahaynna ka jooga eraah. War intaa la eg in maaragtay maalin walba meedihii laga sheego ama intaanoo maaragtay shira laga qabto ama annaga maalin walba qayladhaantuna soo gaadho oo qabiiladii lagu soo celiyo, wax sax ma ahan. Qabiilka waxaa lagu soo celin karaa wax aan sumad lahayn oo aan dukumenti lahayn baa la yidhahaa qabiilku ha xalliyo. Laakiin war sumad leh oo dukumenti leh oo ninkii gata uu leeyahay injineer in Aadan Cadde uu leeyahay war anaa dhulkan gaday, dadkan anaa ka gaday, wixii ka yimaada mas'uuliyadda anaa qaaday, dadkii gatay in lagu dhibo intaanu rafaada la mariyo wax sax ma ahan. Marka waxaan leenahay warbal dowladdu maaragtay xaqa Allah ina tus. Annagu hadda maaragtay cid kale u gudbi mayna, ayagaa laga rabaa arrintan go'aan cad. Dadkii madaxa iyo majaha laisugu xiro ma ahan, wixii waa wax cad, waa baryay sacaba laguma dado. Marka arrintaani waa arrin cad eh, qof la dukumenti baan wataa iyo qof la dhul dowladeed baan haystaa, in ma 2 sano la is haysto macno kordhin mayso. Shacabkaa lagu kala fogeynayaa, dadkii baa lagu sii kala dilhayaa, waa wax aan ficnayn weeye. Marka intaasaan soo jeedinaynaa, waa mahadsantihi.
Salaadiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo aqoon-yahamada halkan isugu yimid dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayaa halkan isugu kaana keenay si nabad ah, walaalnimo ah, danahanaga aan uga hadlayno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Qaasim iyo Axmed oo odayaasha iyo waxgaradka isugu yeeray oo arrintooda iyo cabashadooda halkan ugu soo bandhigay qabiilka. Sidoo kale odayaasha iyo salaadiinta kasoo qayb qaatay iyaguna waa mahadsan yihiin. Haddaan arrinta u galo, waa la hadlay, maqsadkii halkan loo yimid iyo warkii la rabay in laga hadlo na kulligiis waa laga hadla. War badan iima harin, waxaan rabaa inaan wax yar oo xoogogaalnimo ah aan ka bixiyo dhulkan hadda laga hadlayo oo Qaasim Faarax iyo Axmed Xarane milkiyadooda ah. Anigu waxaan ka mid ahaa rag dukumentigaas loo soo bandhigay oo wax ka akhriyey, qaybo badan oo dowladda ka midana ka arkay baan ka mid ahaa. Dhulkaas oo maxkamadaha gobolka Banaadir ay xugmiyeen oo u xugmiyeen milkiilayaasha hadda hortanada taagan Garyaqaanka guud uu caddeeyey dhulkaan maalin ba leeyahay waxaa la dowladda inaan dowladdu lahayn. Wasaaradda waxbarashadu sidoo kale ee caddaysay, biliiska iyo haddii arku hay'adaha amniga ku shuqul leh amar la siiyey. Hadda ka hor war markii la rabay in arrintaa la fuliyo ayaa la qayliyey oo ardo lagu sheegay inay yihiin agoon. Horta ummadda Soomaaliyeed iyo intiina halka joogta waxaan rabaa inaan u caddeeyo waxa meesha jooga inaysan agoon ahayn. Aniga waxaa ka mid ah kuwa qaraabadayda oo iskuulkaan ka bixiyo, abiyaashoodna waa joogaan. Wax agoon la yidhaahdo oo meeshay ku jiro qaas u ahay ma jiraan. Nabadoon karara waa maqlas, waxay kuwayaga ka mid ah. Mar kastana waxaa la yidhaha agoontii, agoontii, agoon waxa la yidhaha ma jiraan. Waa dhici karta in qof qof ku jiro, laakiin agoon meel iska leedahay oo agoon haddii alla kulma xanaanadeeda iyo ku talagalkeeda uu yaallo ma aha. Dadkaas anugu aan sheegayo aan ka bixiyo abiyaashood ay joogaan, nabadoonka uu sheegay baa ka mid ah. Taas waxaan rabaa inaan ragga halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ba ogeysiiyo. Yacni beerdulucsi agoon baa joogta, agoon baa joogta ayaan u arkaa inay tahay. Marka dhulkaas asaga ah dhul dukumentigiisu cad yahay oo milkiyadii nimankii iska lahaa say ku gateen ilaa 59-kii iyo dadkii iska lahaa iyo wakiiladii iibiyey oo maanta nool oo joogoo hadlay iyo dukumentigiisoo dowladdu caddayso aragtay iyo sida dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayaan dadka ka hadlaya oo ku shaqaysan inaysan wax milkiyada sheeganayn. Waa Ilaahay mahadiis intaasoo isfuushay. Waxaan odhan lahaa marka dowladda mid baan leeyahay, walaalaha iskuulka joogna mid baan leeyahay, khabaa'ilka ay ka soo jeedaan oo aan wada dhalana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, dadku lama rabo inuu isku go'o. Meesha adinkaa dowlad ka ah, warkiina adinkaa caddeeyey, xogagaalna ka ah, waa arkaysaan shacbiyadna haysata iyo dad milkiyad sheegaan inuusan jirin. Waa inaad la socotaan, ogaataan, kala hagtaanna dadka. Hadday mas'uuliyad darra timaadana hadday dowladdii aadaysaa. Dadka iskuulka haysta iyo ilmaha wax u baranaya iskuulka waxaa la rabaa horta xalaal baa wax lagu bartaa. Dadka waalidiinta wax baranahayo oo ilmihiisa wax baranahayo, ilmihiina ha ka shaqaynaya maskaxdu inay ka tagto. Dad islaameed xaqood iyo inta la booba in wax lagu barto. Dadka Soomaaliyeed oo carruurta halkaa geysta waxaan ugu baaqayaa, xalaal ma ah waxbarashadaas. Lacagta aad bixinaysaan ma ah, waxba ka dheefi maysaan, dhib iyo shidda ay kaga imaan doonaan. Taxadarka yeesha. Walaalaha ku shaqaysanaya, war inta laydin ogol yahay ku shaqaysta, inta laydin ogol yahay ku shaqaysta. Dhul dad uu leeyahay islaameed nidaam aa ku haysan kartid oo aa ku boobi kartaa haba yaraatee ma jiro. Waxaas wax dhammaaday ayay u ogyihiin, ka xishoodaan in leenna. Qabaa'ilka sida loo sheegay, nimanka meesha haysta waa niman ka soo jeeda annaga isku beel ragaan nahay oo weliba curadka naga ah, ixtiraam badan naga mudan, odayaal iyo culimaadiin iyo aqoon-yahan leh, aysan noo qalmin inay wax noocaasina dhex maraan. Odaygii soo jeediyey inay hawshaas soo farageliyaan oo aragtida bal meesha ka jirta arkaan ayaan ku raacsanahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynaynaa. Dadka ma kala qabato, bal hawsha hoos u gala haddii Alla yidhaha. Idinkana saasaan rabaa inaan kugu baaqo. Warkanaga intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Hadalkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Jiiso, Muqdisho.